Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa nin ka mida bulshada Soomaaliyeed ee reer Toronto, gaar ahaanna Banaadiriga, in badanna wax ka qoray beesha Banaadiriga ah. Waa aqoon-yahan ay reer Toronto ku dhaartaan oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada. Waxaana filayaa oon jeclahay in aan Doctor Cabdiraxmaan u sheego, haldoorka Soomaaliyeed ee caawa hadlaya marba hadday ku taageeraan, waa taageeradii reer Toronto waa wadataa. Ila soo dhoweeya Dr. Maxamed Cali Shiikhey.
Jecel Soomaaligu cidmi kara, cadkiisana goosan kara.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ku hadlayo magaca qowmiyadda Banaadiriga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu soo dhowaynayo musharax madaxweyne mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi. Marka hore, Eebbe subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu guul kaa siiyo oo aad noqotid midkii Soomaaliya gaarsiin lahaa horumar. Marka xigtana waxaanu mahad mudan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaana kaloo rabaa inaan u mahad celiyo sida meesha ay u jeedaan, meesha waxa bilaayo waa dumarka oo qurxinayo. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta, martisooridda. Martisooriddana waxay ka mid tahay waxa weyn oo diinteenna Islaamka qiimo badan ku leh. Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan martidiisa ha karaameeyo. Waa naga muuqataa inaan martideenni karaameynayno. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa reer Toronto in martida Soomaaliyeed oo dareemaayo in waddankii ay wax u qabanayaan inaan tusno Soomaalinimadeennii, kuna dhiirigelino waxa ay qabanayaan inay u qabanayaan ummaddoodii meel walba ay joogaan. Mudane Doctor Cabdiraxmaan, haddii aad ku guulaysatid xilka, waxaad ogaataa in rajo ay idinka sugayaan waddanka iyo ummad Ilaahay u baahan, idinka idin baahan. Waa ducaynay, waa habaartannay, waa isdilnay, waa isbaabi'innay. Waxay taagan tahay maanta arrintii ay ka dhawaajisay, Allah u naxariistay, xildhibaan Saado Cali Warsame, heestii ay qaadi jirtay oo ay ahayd: aan kuu taliya ma ii talinaysid, adiga ii tali ma kuu talinaaye, aan wada tashanno ma wada tashanayno, aan kala tagno ma kala tegayno. Dadow, dulinimada waxaana baday sow qabyaalad ma aha? Maanta waxaan ogaanay in qabyaaladdu ay gudcur tahay. Waxaannu garannay in midnimadu xoog tahay. Waxaannu aragnay in kala tagga hoog yahay. Waxaannu aragnay in qarannimadu ilays tahay. Mudane Doctor Cabdiraxmaan, waxaan baahi weyn u qabnaa oo aan rabnaa inaan aragno madaxda federaalka, madaxda goboleedyada iyo xildhibaanada ay gacmaha is haysato, iyagoo wax walba ka eegaya danta guud iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan. Taasina waa hubaa inaad isu keeni doontid haddii Alla idmo, adigoo adeegsanaya aqoontaadii, waayo aragnimadaadii iyo ilbaxnimadaadii. Waxaan kaloo rabnaa inaan aragno Soomaaliya oo sinaato oo aan kala sarraynin, la kala soocin, sinna loo kala saluugin, mid sidka bursada iyo midka laga bursadaba midna aysan noqonin Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad ka madax bannaan waxyaabaha aannu ku burburinay qarannimadeenni oo ah dulmiga, cadaalad darrada, heebsooca, eexda, musuqmaasuqa iyo ammaan la'aanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo.
Cadaalad iyo sinaan. Haddii cadaalad la waayana, Soomaaliya ma jirayso. Waxaana kula dardaarmayaa inaad ka shaqaysid cadaaladda iyo inaad ka shaqaysid midnimada Soomaaliya oo aad isu keentid shantii Soomaaliya. Waxaana kaaga digayaa inaad garab martid aayaddii Qur-aanka Ilaahay: "Waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadli." Haddaad dad xukumaysaan, si cadaalad ku jirto u xukun. Mudane Doctor Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaad keento ra'iisul wasaare Banaadiri haddii Eebbe idmo. Marka aad xilka ku guulaysatid, waxaan hubaa haddii aad tallaabadaa aad qaaddo in taariikhda baaldahab aad ka geli doontid oo shacabka Soomaaliyeedna ku xusi doono. Sababta aan u leeyahay ra'iisul wasaare Banaadiri waxay tahay, Banaadirigu waa dad ku weyn Soomaalinimada, waddan jeceel, nabad jeceel, wanaag jeceel oo yaqaano xaqdirisnimada, kaalin weynna ka qaatay hanashada xornimada Soomaaliya oo aan maanta hubanayno. Waa diinku dhaqan oo yaqaano Alla kacabsi, waa kuwa dadka baray diinta. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan is our choice. Xildhibaanada baarlamaanka soo geli doona waxaan kula talin lahaa inay doortaan Doctor Cabdiraxmaan. Haddii aad ka fikiraysaan danta dalka iyo danta shacabka, Doctor Cabdiraxmaan waa ninkii haddii Alla ka idmo uu ka bixin lahaa, uu gaarsiin lahaa barwaaqo iyo horumar. Guulaan kuu rajaynayaa, doctor. Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahay ma aragtay waxaad niyaddaada ku jiro Allah ha kuu sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.